Xildhibaanada sharafta ee halkan taagan, jananka ciidamada booliska Puntland, dhammaan aqbaasha xildhibaanada, guddoomiyaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay qori doonaan oo wax ka ogaan doonaan carruuraheenu, oo ah maanta in ciidamadeena sharafta badnaa ee aaggaa naga jiray oo kusoo wareegaan dowladda Puntland. Runtii waa arrin taariikh ah. Waxay u turan shacabkooda, waxay u turan ehelkooda, waxay u turan maantadooda. Markii la yidhi inay galaan, la yidhi gala gobolka Sanaag ee degmada Baran, runtii waxay qori doonta taariikhda. Aad iyo aad soo mahadsantihiin. Runtiina waa waxaanu ku dhiiran karayno inaanu soo taabanno Ceerigaabo dhexdeeda, waana arrin maanta muqadasa inaynu maanta halka isugu wada nimanno. Runtiina wax la ilaawi karo maaha halyayadan maanta halka taagan. Garabkiina aanu taagannahay ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan, insha Allahu tacaala. Intaa waa isaga sii badan doonaa, wararku way noo sii damayn doonaa, intaana waa iska sii xuraadsan doonaa. Dhammaantiin aad baanu u salaamatihiin, aad iyo aad baanu u mahadsantihiin. Halkaasaan warkayga ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.